Gurmadkii ugu dambeeyey oo gaadhay muxuuha magaalada Ceerigaabo, ciidamada ugu badnaa oo ka baxay magaalada Laascaanood kuna sii wajahan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale maamulka waxa weeye gilgilinaya ee Muuse Biixi oo xarig waxa weeye qabyaaladaysan oo beelaysan u geystay beelihii waxa weye magaalada Ceerigaabo ku dagaalay beel ka mid a 10 ruux oo waxa weeye beesha Hartiyana u xidhxidhay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Iyo sidoo kale Ceerigaabo ma astaahishaa in maanta waxa weye maamulka Muuse Biixi uu madax kasii ahaado oo uu guddoomiye degmo usoo magacaabo, iyadoo la ogyahay beelo Soomaaliyeed baa wada dega, iyadoo la ogyahay beesha u badan inay tahay beesha Harti inay tahay la ogyahay? Mar kastaba maxaa waxaweye guddoomiyaha degmada ka dhigay nin beesha Isaaq ka soo jeeda? Maxaa ka dhigay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan qubanaheena waxa weye ku faaqidi doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka, hala sheergareeyo, like-na hala saaro. Magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Maleeshiyaadkii Muuse Biixi ayaa waxaweye weerar kusoo qaadeen xaafado ay degaan beelaha waxa weeye Harti, beelaha Daarood ee Harti ay degaan bay weerar kusoo qaadeen. Laakiin waxaa loo dhigay cashir farawaaweyn, cashir farawaaweyn baa loo dhigay. Baaruud baana la waraabiyey meeshaasi, baaruud baa ka shaqaysa. Daraawiishtu sidooda waxay qutaan, waxa ay tabcadaan. Daraawiishtu sida waxa weeye Soomaalida kale waxbarasho iyo tabcasho xoogga u saaraan, xoog uma saaraan. Daraawiishtu waa warriors, warriors waa rag dagaalyahanaa. Marka waxay bartaan, waxay tabcadaanna waa hub, waa qori iyo tignika iyo taangi bay tabcadaan. Waxay bartaanna waxa weeye waa dagaal. Kulligoodba wax isle daraawiishtu ma waxay kasoo baxeen kuliya xarbiya? Kuliya xarbiya waxa weeye dalka Ruushia iyo waxa weeye Masar miyay kasoo baxeen baad isleedahay. Marka maleeshiyaadkii Muuse Biixi cashir ayaa loo dhigay farawaaweyn, magaaladiina waxa weye waa laga saaray, ilaa waxa weeye saldhigii Daalo xataa laga qabsaday oo waxa weeye maleeshiyaadkiisa laga saaray. Alla yacizak, cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay Ceerigaaba. Haddaan isdul taagno magaaladaasi, waxaa u badan beesha Daarood, siiba beesha Harti baa u badan. Isaaqu way yaryihiin. 70% dadka dega waxa weeye waa beesha Daarood weeye. Muuse Biixi iyo ciidankiisi iyo waxa weeye Somaliland waxay ku hayeen dulmi isdaba jooga 24 saacna. Beeshaasi waxa weye maamulkii magaalada way ka qatanayd, meesha waa lagu hagardaameynayey. Mar kastana waxaa guddoomiyaha degmadaasi ama barasaabka loo soo magacaabi jiray nin laga soo magacaabay muxuu ahaa Burco ama Hargeysa ama Berbera laga soo magacaabay. Dulmigii waxa weye waa la isku arkay, cashir baa loo dhigay. Markay waxa weeye xalay dagaalkii ku jabeen oo ay ku madheen, dagaalkiina lagaga adkaaday, waxay bilaabeen inay dadka maatada ah ee masaakiinta ah in aan hubaysnayn inay xidhxidhaan bay bilaabeen. 10 qof baa waxa weeye maamulka Muuse Biixi maanta u xidhan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo 10 ruux baa u xidhan. Ayaan daradaasaa Muuse Biixi haysata. Magaaladaasi waa la wada degaa. Saacaddan laga bilaabana waxa weeye maamul kala qaybsan, sida waxa weeye Gaalkacyo labadaan ay u tahay, waa in maamul kala qaybsan loo sameeyo. Gaalkacyaba waxa weeye koonfuriya waxay u kala baxday muxuu aha waqooyi miya, waa laba degmo weeye. Sidoo kale magaaladaasi waxay u baahan tahay in waxa weeye la kala qaybiyo oo qayb kasta, reer kasta waxa weye qaybta uu magaalada ka dego isagoo uu tashto. Wayna imaan doontaa, waayo SSC deegaanaday u dagaalamayaan Laascaanood keliya ma ah. SSC way ballaaran tahay. Ceerigaabaa ka mida, Oog baa ka mida, Qurligood baa ka mida. Dhulkaasoo dhan waxaa weeye SSC buu ka tirsan yahay, Laascaanood buuna hoos yimaadaa. Waa in marka waxa weye maamulka Laascaano sida ugu degdeg badan loo hoos keeno wey. Intaa waxaan uga baxayaa dagaalkaas iyo muxuu ahaa xadhigga dulmiga ah ee dadka shacabka magaalada Ceerigaabo degan maamulka Muuse Biixi ay kula kaceen. Waxaan u gudbayaa nimankii waxa weye maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo beeshii waxa weye Solomadow ee weerarka kusoo qaaday balliga muxuu ahay Maskax Buqle. Cashir lama ilaawaana loo dhigay iyagana, maxaabiisna waa laga qabqabtay. Maxaabiistii la qabqabtay awal waxa weye waxay ku dacwoon jireen halkaasi dad reer miyi ah oo macawisley ah inay ku dirirayaan, laakiin waxaa caddaatay ciidamadii Muuse Biixi ee Qorilugood ku sugnaa in ay dagaalka ku jiraan, oo maxaabiistii waxa weye lasoo qabqabtay ee hadlaysa ayaa waxaweye wada caddaynaysa. Taasina waxa weye waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxa weye maamulka SSC iyo shacabkiisa guul usoo hoyatay weeye. Maxaabiistoodii oo dhan baa waxa weeye meel kasta lagu qabqabanaya, meel kasta ayaa lagu qabqabanaya. Taasi waxay kutusaysaa maleeshiyaadka yaryar ee waxa weeye carruurta ah ee iskuulleyda ee magaalooyinka Somaliland laga soo ururiyey ee uu oog kusoo ururiyey in waxa weeye dagaal dhaca aysan waxa weye waxba ka keenayn ayay ku caddaynaysaa. Marba haddii waxa weeye iyagoo reer miyigii soo raacay, reer miyiga kale waxa weeye Kalshaale degana ay qabqabanayaan iyo muxuu ahaa bale muxuu ahaa Maskax Buqle, reer miyiga hadday qabqabanayaan Muuse Biixi wixii ciidanka qaranka uu yaqaanay, taasi waxay ku caddaynaysaa maalinka waxa weye oog xabad ay qash ka dhahda labada inay ishor fadhiyo in giddigoodba la qabqaban doono ayay kuu caddaynaysaa, ayay kuu caddaynaysaa. La kala waaweyn in badan baa dulmi loogu samrahayey.
Waxay marka isbideen awood iyo laandheernimo isbideen, laakiin waa laga soo dhuftay. Reer waxa weeye dhaqankiisuba waxay dhaqdaanba qori yahay, waxay dhaqdaan taangi iyo BM yahay, aqoontooduna waxa weeye dagaal tahay. Ayaad Isaaqoo faraha la gasheen, faraha ilaa Sayidka ilaa Axmed Gurey ayay waxa weeye SSC soo dagaalamaysa, ayay SSC soo dagaalamayso. Waxa weye Soomaaliya laga wada xoreeyey. Qalcadaha waxa weye Taleex ku yaalla waad wada aragteen ee Ingiriiska waxa weye diyaaradda ula Ingiriis baa nimankan intuu quustay diyaarad la dhacay. Dalkii Afrikaan ee ugu horreeyey ee diyaarad lagu duqeeyo Soomaaliya u ahaa. Soomaaliya isma saaree, xaggay ahayd dee? Ma Hargeysa ahayd? Ma Burcayd? Ma Boorama ahayd? No, Taleex bay ahayd. Taleex meesha waxa weeye maanta madaxweyne Firdhiye madaxweynaha ka yahay ayay ahayd meeshii ugu horreysay ee qaaradda Africa intii waxa weeye la keri waayo oo laga quustay diyaarad loo isticmaalo. Marka raggii baa isku taabtaabateen, way idiin sabrahayeen, geelooday raacanayeen. Dowlad la-aanta iyo cadaalad darradii iyo adeeg dowladeed la-aanta ayay raalli ku ahaayeen, laakiin idinkaa isku celiyay oo waxa weeye haldoorkoodii saad ula baxayseen ayaad waxa weeye heerkaa gaadhsiiseen, heerkaa ayaad gaadhsiiseene ka maala. Intaa waxaan uga baxayaa shaqaaqooyinka yaryar ee ka socda magaalada Laascaanood iyo eriyadeeda ayaan intaa uga baxayaa. Waxaan u gudbayaa xaggaa iyo Muqdisho. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii SSC, muxuu Muqdisho ka hayaa? Muxuu kula kulmay madaxweynaha? Xalay waxay kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bay kulmeen. Kulan qarsoodiya oo warbaahintu ka maqnayd oo albaabadu u xidhnaayeen ayay waxa weeye wada qaateen. Warar hoose oo xuraana saan ku helayo waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu u ballan qaaday in arrintooda la dhammayn doono, waxna laga qaban doono, sidii ugu degdeg badanna SSC uu maamul goboleed u aqoonsan doono. Waayo madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan Firdhiyo ogeyn, ra-iisul wasaaruhu ma casumi lahayn. Waxa amarka bixiyey halkan aan ka sheegay, amarka ra-iisul wasaaraha siiyey ee yidhi casum waa iyaga, waa madaxweynaha. Sababtoo ah SSC waxaan ognahay maanta waa maamul goboleedka ugu hub badan, waa maamul goboleedka ugu taangiya badan, waa maamul goboleedka ugu BM badan weeye. Dagaalna halka ay ka joogaan waan ognahay, waa rag waxa weye warriors oo waxa weye dagaalyahana ah oo muqaatilina weeye. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ayaaba waxay istustayba nimankan waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuun uga maarminba howlgalka khawaarijta uu kula jiro. Waayo waxaa la rabaa taangiyadooda intii waxa weeye lasoo qaado iyo BM-yadooda ayaa la rabaa in lagu afuufaa la rabaa. Marka aqoonsiga SSC la aqoonsanayo dowladda federaalka way ku khasban tahay. Dowladda federaalka waa inay abaal, Xasan Sheekh waa inuu abaal uu sii horumarsado si waxa weeye hubka tiknikada maamul goboleed haystaa uusan jirin si uu uga faa'iidaysto, abaal buu sii gashanayaa waxa weeye SSC. Marka kulan albaabadu u xidhan yihiin ayay labada madaxweyne ee kan waxa weye hogaamiyaha SSC iyo madaxweynaha qaranka ay Villa Soomaaliya ku wada qaateen. Arrimo badan bayna waxa weeye isla jeexjeexeen. Allah yacizak, arrimo fara badan ayaa la isla jeexjeexay oo la isla meel dhigay. Intuu waxa weye madaxweynaha qaranka kasoo noqonaya Asmarana halkaasuu Firdhiya joogaya. Madaxda dowladda federaalka ka socota ee uu madaxweyne Firdhiya kulanka la qaatay tiraday ka badan yihiin. Xalay waxa weeye waxaa kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare Xamse iyo madax fara badan oo yacni waxa weeye magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxyaaba fara badan baa looga wada hadlay. Sidoo kale maanta wuxuu la kulmay taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa hoygu magaalada Muqdisho ka degan yahay hogaamiye Firdhiya kusoo booqday. Muxuu ahaay Sulub Axmed Firin ayaa kusoo booqday. Waxyaaba fara badan bayna ka wada hadleen in yacni tababar la siiyo booliska SSC, aqoontoodana kor loo soo qaado, garaadkooda aqooneed iyo midkooda ciidanba in kor loo soo qaado ayay ka hadleen taliyaha booliska. Ilaan waa taliyaha boolis, wax kale kama hadlayaan, arrimaha ciidanka iyo tababaridda booliska ayay ka wada hadleen. Sidoo kale wuxuu la kulmay muxuu ahaaye wasiirka waxa weeye arrimaha gudaha iyo amniga, wasiir Doodishe ayuu halkaasi kula kulmay oo ugu yimid muxuu hoygu magaalada ka degan yahay intuu waxa weeye socotada ku jooga magaalada Muqdisho. Si fiican bay u wada sheekaysteen ammaanka. Dee wasiirka amniga weeye, waa runtaa, waxa weeye si fiican baa la iskula sheegay. Meeshaasi kaftan dheer baa la isweydaarsaday sidii muxuu ahaa maleeshiyaadkii Muuse Biixi loo kufsaday ayaa in badan waxa weeye gows dambeedka laga qoslay. Madaxdu markay waxa weeye qolalka isku xidhaan oo kaamaradu aysan haynin, madaxdu waa idinkoo kale, wax kastay ku kaftamaan, wax kastoo waxa weye dadka caadiga ay ka wada hadlaan ayay waxa weeye xalay ka sheekaysteen. Nimankii waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi sida hubka dhigista ugu sameeyey, sida ugu suura gashay tabartooda, maxaabiista la hayo, hadaladii waxa weeye Firdhiya xataa waxa weye Faysal Bootaan dhex maray, wixii oo dhan baa xalay waxa weeye cashada lagu dul cunay oo lagu dul qoslay wasiir Doodishi, waxa madaxweyne Firdhiye macaltaliyaha booliska. Ma fahantay? Marka ninkaasi waxa weeye nin kastoo la kulma waxaad ka garanaysaa darwiishka waxa weeye sida loo weyneynayo.
Madaxda dhan waxa weeye siday wada booqanayaan. Shalay waxaad arkayseen guddoomiye hore ee baarlamaanka oo waxa weeye la taagan in yaroo cuqdadaysan oo waxa weeye barnaamij reernimo ah u necbo, Cabdi Xaashi ugu horeeyo iyo Xayir Maareeye mooyaane iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa weye naqnaqdiisa hadda lasoo afjaray. Kuraygaa yar waa in xiniyaha laga siibo oo waxa weeye cashir loo dhigo. Kuraygaasi waa in cashir loo dhigo sidii waxa weye wasiir TikTok maqaarsaarka looga dhigay. TikTok waxaan ognahay maanta in madaxweyne Xasan Sheekh inuu maqaarsaar ka dhigay, waad ogtihiin baan umalaynaya, oo hoos loo dhigay. Lama waco ciidan howlgelintii waxba lagama weydiiyo, ciidan dirays loo keenayo waxba lagama weydiiyo TikTok, haddii cunno loo keenayo waxba lagama weydiiyo. Sidii waxa weeye waagii nabada iyo nolol laga dhigay waxa weye wiilki yaraaye ku-xigeenku waa uga hoos shaqaysanayay ayaa waxa weeye madaxweynuhu toos ula shaqaystaa taliyaashiisii iyo ragga kale uu ku kalsoon yahay. Marka wiilkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa waxaa weeye Xamse, ninkaasi waa in buul laga dhigay. Sida waxa weye wasiir TikTok waa in maqaar saar laga dhigay. Haddii kale waxa weeye midnimada Soomaaliya ee waxa weye maanta soo dhawaatay ayuu geed dheer ku laalayaa haddaan laga hortegin. Marka madaxweyne Firdhiye iyo waxa weye madaxdii ula kulmay si fiican bay u sheekaysteen, rajayna waxa weeye geliyeen, waayo SSC maanta iyadaa loo baahan yahay. 9 bilood bay waxa weeye maamul 33 sano dowladnimo sheeganayay oo cududiisu gaamurtay oo hub uruursi ku jiray. Waayo Somaliland weligood dagaal maysan gelin, dagaalo yaryaroo dee waxa weeye ay la galeen muxuu ahaa Kalshaale dagaalkii ka dhacay waxa weye BM-yada faraha badan lagaga furtay. Mar kastoo waxa weeye Somaliland iyo Dhulbahanta isqabtaan waa la kufsadaa, hubka dhigis baana lagu sameeyaa. 25-kii August waxaa ka horreysay Kalshaale dagaalkii ka dhacay ee BM-yadii ugu badnaayee waxa weeye SNM ay haysteen laga furtay. BM-yada maanta waxa weye lala dhacay dagaalkii Kalshaala lagaga furtay. Mar kastoo marka ay gacanta kusoo fiiqaan nimankan Daraawiishta waa la kufsan jiray, laakiin waagaasi Daraawiish baan midaysnayn. Marka dowladda federaalka waxay garowsatay hadday waxa weeye intaa ay kasii aamusnaato maamulka SSC, SSC waxa u baahan inay iyada tahay. SSC waxa u baahan ee rabta waxa weeye dagaalyahanimada SSC iyo waxa weye hubkaa faraha badan ee cid haysataa ayn jirin inay ka faa'iidaysato ayay dowladdu garowsatay. Waayo dowladdu inay ciidan hub u baahan tahay waxaad ku garan kartaa Xasan Sheekh Asmara muusan tegi jirin, waddadii uu u qirday madaxweyne Farmaajo hayaa. Waayo Farmaajo intuu waxa weeye Afwarqi u tegey ayuu ku yidhi: "Abaal baan kuu gallaye, hashaaruba waaweynaanina, abaalkay Soomaali kuu gashay gud," buu ku yidhi. Afwarqina waa nin waxa weeye gar qaatee, waxa weye Allah ilahay waa runtaa buu yidhi, ciidan intaa doontaan kuu tababarayaa buu yidhi, cunadoodaana ku weydiinaynin intay joogaan, hoygoodaana ku weydiinaya jiifkooda, aduu waxa weeye rag xoog ama keensan kartaa Farmaajo lagu yidhi. Yes buu dhahay. Waa tii 5000 ee dhalinyartaa la qoray loo soo tababaray. Marka Xasan Sheekh wuxuu hadda garowsaday booqashada uu ku tegay Asmara iyo tii horeba, Xasan wuxuu garowsaday Afwarqi inuu yahay nin abaalkii loo gala og oo gudaya inuu yahay, inuusan ahayn nimankan caasiyada ay Addisaba joogay Abiy Axmed ugu horeeyo ee waxa weeye Tigreeguna kasii horreeyeen ee abaalaawayaasha ee Soomaali raba meeshay waxa weeye ay joogto inay ku hayaan inuusan ahayn ayuu Xasan Sheekh waxa weeye dhadhansaday. Taasaa waxay sababtay markaas inuu waxa weeye Asmaro kusii tadhaqleeyo uu kusii ma fahan. Haddana wuxuu rabaa inuu mar labaad ka codsado ciidamo horle in loo tababaro, intii yarayda ku dhinaydna uu kasoo qaaday ayuu doonayaa. Marka Xasan Sheekh waddadii loo qardayay ayuu haya. Ee Xasanow, adiga laftaada waxa weeye new initiative iyo curin cusub la imow waddan hor leh. Uganda iyo waan ognahay muxuu ahaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waxa uma tababaraan 250, 80 inuu booliis waxbay waxa weye ka biyabiyisay. Waxaas ciidan uma baahan. Soomaali waxay u baahan tahay hal mar 5000, 10,000 oo ciidan oo waxa weye hal mar maraakiib Muqdisho lagaga soo dejiyo u baahan, oo xataa hal mar la isla soo dejiyo oo aan la kala keenkeenaynin bay u baahan tahay, oo hal mar tallaabo qaado. Marka wadadii uu madaxweyne Farmaajo furay hal mar a 5000 lagu soo tababaray, adigana waddan kaleo wadamo badanoo waxa weeye maanta Soomaaliya hadday u tagaan aan dan ka lahayn baa jirta, sida Carabta iyo wadamada deriska, Bakistan oo kale. Hadduu Xasan Sheekh u tago yaa ka hortaagan? 20,000 bay hal mar u tababari karaan. Laakiin madaxweynuhu siyaasadiisu ma baahsana, siyaasadiisu IGAD iyo wadamada deriska iyo Imaaraadka iyo Qatar ayay ku meeraysanaysaa. Madaxweynuhu wax loo baahanyay inuu curun wax curin karo, curin cusub. War xaggeen wax ka bilaabaa? Wadamadan maanta aan waxay kusii ordayno 30kii sane aan burbursanayn baa kusii ordayno, maxay noo soo kordhiyeen? 200 oo booliis oo la tababaro, 150 waxaa military oo la tababaro, on isgaadhaynin de. Waxaan wax isgaadhayaa la rabaa oo hal mar hadday yimaadaan ummadda dhan waxa weeye hal mar waxa weeye nabadiidka hal mar waxa weye fuuqsan karaa loo baahan yahay, oo gurmad iyo waxa weeye dagaal deg degba qaadi kara. Marka madaxweynuhu wuu ku saxan yahay waddadii waxa weeye madaxweyne Farmaajo u jeexay inuu qaado. Waxaan leenahay curin cusub ku dar, wadamo hor leh.
Oo aan Soomaaliya dan ka lahayn, dana siyaasadeed oo gaar oo aan saa u siifu ka lahayn, bad aan nagu haysanin, dhulkeenna hunguri kaga jirin, way buuxaan. Qaarkood weliba iyagoo muslimiina jirtay hadda waddanka aan sheegay Afghanistan. Marka madaxweynuhu Eritrea xidhiirkeediina ha sii adkeeyo, ilaan wuu u arkay inay laga maarmaan tahay, laga maarmaan inay tahay oo aysan dan ka lahayn ayuu ogaaday. Sida waxa weeye Abiy Axmed ee Afwarqi, bad nagama rabo, dhul waxa weeye iskuma haysano oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxa weye Etoobiya muran baa ka dhexey, laakiin Eritrea muran dhuleed nagalama dhexeyo, mid biyana nalagama dhexeeyo, maritime dispute iskuma hayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay inuu curin cusub la imaado oo wadamo horlo waxa weeye si daacada wax ugu tababari kara inuu waxa weeye la imaado oo waxa weye hor u socdo ayaan madaxweynaha kula talinayaa. Marka SSC way dhaqaaqday, wayna tallaabsatay, bareegna waxa weeye looma qabanayo. Dockayeedh sida muxuu ahaa may Xayir Maareeye oo kalea ninkaasi, bal fiiriya Xayir Maareeye iyo muxuu ahaa Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa iyo waxa weye wasaare ku-xigeenka iyo tiimkan oo dhan iyo xildhibaanadan waxa weye 24 sac mayga haysata ee Gobson miyaa la yidhaahdaa, tiimkaasi iyo waqooyi waxa kasoo jeeda oo dhan waxaan ka ahayn muxuu ahaa nimankaa Dhulbahantay waqooyi la dega aan ka ahayn Soomaaliya inay midoodo diyaar uma ah. Waxay u yimaadeen, saan halkan ka sheegay, saddex ajenday u yimaadeen. Kow, shaqa abuur, jagooyinka ay hayaan reerahooday ku biishaan, guryana way ka dhistaan. Koonfur inay waxa weeye mushaarkeeda ka tabcadaan iyo gunadeeda ayay Muqdisho u joogaan. Saddex waxay laba waxay u joogaan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed bay u joogaan. Saddex waxay u joogaan nimankan waxa weeye qarqarxaya ee koonfurta Soomaaliya looga maaralaayay, ee markasta waxa weeye nin beesha dhexow waqooyi kasoo jeedo uu madaxweynaha u yahay, waa Al-Shabaabe, ayaa lacagta loo soo mariyaa si waxa weeye ay halkaa koonfur si ay ugu sii hayaan colaadda iyo bugbacda iyo qacda iyo qucda si ay ugu sii hayaan ayay meesha u joogaan. Marka nimankaasi labada aqal ka tirsan ee uu Cabdi Xaashi ugu wen yahay, ee uu Mahdi Guuleed waxa weeye labartuuga ka yahay, ee uu waxa weeye ku jira Maareeye iyo kuwo kaloo fara badanoo magacyadooda aan garanayn, giddigoodba isku duduubo, nimankaasi meesha waxay u joogaan Soomaaliya sidii ay usii kala fogeyn lahaayeen. Waxa fogeeyey Somalilandna waa iyaga ee markasta waxa weeye waxa ibqandhuufta markii waxa wadahadal lala bilaababa iyaga wey oo hoosta 24 sac Muuse, muxuu ahaa Muuse Biixiyo, Siilaanyo iyo Riyaale Kaan giddi hoosta waxa ka wacay nimanka waqooyi kasoo jeeda ee sheeganaya inay midnimada Soomaaliya u joogaan ayaa waxa weeye kala fogeynta waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ka dambeeya. Ee ha laga digtoonaado, waxbana ayaa lagu darsanin. Taasi waxaa caddaynaysa Firdhiye waa nin waxa weye waqooyi kasoo jeeda, waa ninka calanka Soomaaliya aaminsan, midnimada Soomaaliya uu aaminsan yahay. At least xataa inay cuqdadooda reernimo ay qarsadaan bay ahayd oo safka galaan oo dadka wax kala soo dhaweeyaan. Way qarsan waayeen, way qarsan waayeenoo waxay taagan yihiinba Somaliland waa qaran madax bannaan, 33 sano ay dowlo ahayd. Marka in waxa weeye nin la dagaalamay Somaliland oo waxa weeye midnimadii Somaliland kala dhantaalay oo midnimadii soo celiyey in la soo dhaweeyo oo saa loo maamuuso ma mudna ayay taagan yihiin. Marka maxaa laga sugayaa nimankaasi? Nimankaasi ma waxaa laga sugayaa inay tahay xabad qaataan, Xamar ka dhex bilaabaan, oo waxa weeye reer koonfur iyo dowladda federaalka madaxdeeda ay SSC nacayb ay u qabaan darteed ay u laayaan unbaa la sugayaa, soo ma? Ma wax kalea la sugaya? Qof kastoo garaad lagu arkaayo. Nimankaasi saddexdaa ajande ee aan sheegay ayay magaalada Muqdisho u joogaan inay mushaar ku qaataan oo shaqay waxa weye waxaanay u tahay ilaa waa wada baagamunde. Iyo labo, in waxa weeye nimankaa koonfurta Soomaaliya qulbay ee qulubka ka wada inay meesha kusii hayaan oo nin waxa weeye reerkooda kasoo jeeda, beesha dhexe Isaaq kasoo jeeda, inuu mar kasta madaxweyne u noqdo Al-Shabaab ayay u joogaan, oo lacagta lagu bixiya waxa weeye xubnaha khawaarijta la kala siiyo xildhibaanada waxa weeye hadda Firdhiye kasoo horjeeda ayaa loo soo mariyaa. Sidoo kale waxay kaloo u joogaan kala fogeynta qaranka Soomaaliyeed bay u joogaan. Qof kastoo waxa weeye arrintaa fahmay, muuqaalka ha sheer gareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.